Qaraxii ugu weynaa oo maanta lasoo raray waa la fashiliyey. Khawaariij oo awalba dhammaaday iyo wakiiladooda, la shaqaystayaashooda, tiimamkii siyaasadda ku fashilmay ee 20-ka sano, 30-ka sano ummadda hor taagnaa, qabiiladii 15-ka sane madaxa looga fadhiyey oo xoolahoodii iyo dumarkoodii laysku quunsaday iyo balaas khawaariij waa jabeen. Qaraxaas waa la fashiliyey markuu Nuur Xawaad soo dhaafay, Cilmiloosna uuna soo gaarin. Laamiga dhexdiisaa la yidhi alla kaama sahlo haw, meeshaasaa ahlunaarkii waday iyo asagiiba layskula macsalaamey, aanqiraa loo diray. Faras magaalaha iyo gudaha iyo meelihii loo wadayba sooma gaarin. Waxay guul weyn u tahay reer Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxay dhabarjab ku tahay qabiilada khawaariijta iyo siyaasiyiinta fashilmay ee dowladda lugaha ku dhegan iyo tiimamka meelaha ka soo qayliyo iyo argagixisada. Jab iyo naasabeelay ku tahay. Weligiinna waad jabi jirteen, weligiinna waad fashilmi jirteen. Ilaahay qofkuu fashiliyeyne biniaadamkuna waa sii fashilina, kaas way ku fashilmeen. Maanta waxaa jira howlgallo ballaaran oo jihooyin badan laga qaaday oo khawaariijta alla kaama sahlo la yiri, ayaguna taa beddelkeeda hal baabuuray bare qarxaantii kusoo rareena asigeena laga qarxiyey. Dadkaanu dhimashana waa yaqaanin, dagaalna waa yaqaanin. Maalin cad dadkii inta baktiga barxaddaas iskugu keenay welisaqada ku kor ciyaaray adduunkii Soomaalida yiri kaaliya fiirsada waa dadkaanu. Dhanka iyo bariga fog Saleymaanka iyo Sacadka iyo Saruurka iyo Suraha saf ballaaran oo isku xiran oon hal khawaariij gadaal meesha laga yimid la arkayn aa lagu soo socdaa. Annaguna labadii maalin oo lasoo dhaafay ilaa Mahadaay ilaa dhinacaas Maxaas wixii ka jira dhinaca Budbudaan saf ballaaran ku soconna. Adeer waa dhammaatay, meel damboo laga yimiday oo nin khawaariij uu jooga waa dhammaatay. Qabiil khawaariija noqdana filinkiisu waa dhacay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo nimanka Duduble iyo nimanka Cayr oo Caliyaro Cali qaanada ugu jiro oo habeenkii marka wax loo soo tuuro Guriceel usoo hoyda, maalintiina sawirada soo galo. Adeer waa la kala tegay baashaan. Mahadkawaanlihiinna iyo madaxweynaha Soomaaliya la shaqeeya. Caliyara waa nin fashilmay oo shalay filadaas laga saaray asoo joogo, haddana lacag laga soo aruuriyey wadamo argagixisada taageero, intii xisbi loo soo marsiiyo, xisbigiina si farsamaa si caalamka looga qariyo la yiri waa laga saaray, waa ka saarnay xisbiga ninkan la yiri, laakiin uu ka mid yaho lacagta intuu xisbigu soo qaado Caliyaro loo dhiibo, reerka Ceero asagoo ka dhashay maalin walba dagaalka looga soo bixiyo oo Ceel Heliya Ceel Garas la gaari la'yahay iyo Burjiko. Ninkii shalay hadda ilmaha dhadhan lahoo agoon hala dila yirine Caliyaro ahaa, waxaa la yidhi saddexda baabuurna Caliyaraa lahaa. Nimankii markii lasoo qabtayne waxay yidhaheen Caliyare haway howlgalkan ku fashilinaynaa na yiri oo lacag nagu sii Caliyare Cali. Marka waxaan leeyahay reerkiisoo ku dhegan aan arki jirayo, waxaan u malay jiray Farmaajo nacayb inay reerka ka tahay, laakiin wallahi si madax bannaan markaan usoo ogaaday, waxaan soo ogaaday adduunka wuxuuna Caliyare halayn maba ka dhacdo. Sababtoo ah u fiirso saddexda Habar Gidir oo kale oo Saleemaan iyo Sacad iyo Saruur ay la socdaan nimanka Direeda Surre, sida safmarka oo maalin walba meydka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo magaala la qabtay u fiirso. Reerka Caliyare balaas Duduble, Caliyarahaas aa taleefonka ku haga, taleefonkaa lagu jiraa, aragti kale ma laha, aragti kaleba maba lahanba. Ceel Helaa la gala waa laga soo laabtay, Burjukaa la tegay waa laga soo laabtay, Ceel Garas waa dad Turkiga iyo Qatar laga hago, la yiraahdo awalka horena sawir gala, habeenkiina Guriceel iyo Libi Hebel usoo hoyda ilaa Ceel Qooxla gadaal usoo dhaafa la yiraahdo. Waa khawaariij waa jabay, dowladda iyo madaxweynaheeduna waa guuleysta. Ama ka nax ama ku farax, adeer wax lagaa weydiinaa ma jirto. Dhinacan kale nimankan madaxa derbiyada ku garaacayo oo inta Shabaab u dagaalamo waaya, hadda beeraleydii iyo wixii inta qoryaha usoo dhiibay Allahu akbar dhehe xabadda rida dhahayo, waa bentood. Filimku asigoo dhammaada tikidkii jara haysaan, dhaladiioo la damiyey oo telefishinkii dansanya aad leedihiin lacagta aan dhiibna shaleemadaan gelaynaa, dhaladiina waa la damiyey, waktigu waa dhammaaday. Adeerayaalow, guul iyo goonimaa lagu tallaabsaday. Ninkii taleefon laga hagi jirayow, siyaasigii fashilmayow, xisbigii xisbi kale lugaha ku dheg islahaayow, annagu wixii fiicanaan taageeraynaa. Dowladdaas Xasan Sheekhna waa dhaqaaqday, ciddaanan rabinna hadda lama soo tuugtuugaayo. Haddaad shaar khawaariij ku gambanayso ama aad lacag qabiilo kula bixinayso, waxaasu Waa dhammaadeen, wax dhammaaday waayo. Waktigu yuu kaa tegina, tareenka weli boos waa ka bannaan yahay, soo raac. Waad ogtihiin hadda wejigii lixaad ee deyn cafinta si wanaagsana la iskula gartay, ilaa systemkii bannaanku isla dhaqaaqay. Lixaad aa la marow hayaa hadda, shanaad iyadoo horey loo soo maray ay dowladda hore dhammaatay. Lixaadkii dowladdii kan ku xigay laga rabay wejiga lixaad inay fuliso, caqabado badanaa yimid, dagaalka Shabaabaa la galay, canshuuriyaa la miday waay, waa tii dib u dhacday. Hadda bankiga adduunku waa aqbalay, waa tagta baasho. Marka wax tagay marka niyahow adiga khawaarijnimo yay kaa reebin. Waxaan arkaynaa shalay aagama hadday dadan kula dirirayn oo maalmahan todobada maalin dagaal ka socday. Ilaahay oo mar dambe ayaan idin soo hor istaagin inaanu qof Shabaab saxa uu ku jirin. Dad beeraley iyo tuulaaley oo lasoo aruuriyo Shabaab laga soo dhigay oo siyaasiyiin iyo qabiile ay maalgelinayeen ay ahaayeen. Waxaa ugu yaab badnaa xabadaa ku dhacay iyadoo la maqlayo, waa laisku dhowaa. Kadib oo mid wuxuu yidhi, markuu cabaaday ninkii xabaddii ku dhacdo, kii kale wuxuu yidhi Allahu akbar aan kor u dhahno si oohinta ninkaan xabadda ku dhacday loo maqlo. Herkaasaa la marow haya. Ilmaadeer, Shabaab waa dhammaaday. Nimankaas magaca sa ka bilowdo safka kusoo socdo aan saf ballaaran iskaga hortegaynaa, meel lagu dhuuntaana waa dhammaatay. Ama Cali Yaro Cali lacag ha kaaga soo qaado meel kale, ama Shabaab ha kuugu sheekeeyo haddaad sawir gasho waa ku dilaynaa, ma dhammaanayno, waaba dhammaayey. Ninka ku dhahaayo TV-ga ha imaan ama qori ha qaadan ama ha soo muuqan, waaba nin dhammaadaba. Meeshu kaasoo camaadaa yaqaan maba joogo. Waqtigu idinka dhammaanin. Waad aragteen sida quruxda badan oo qaraxoodii maanta Beledweyne loogu fashiliyey. Waad aragteen sida quruxda badan oo shirkii Dhuusamareeb ku dhammaaday. Waa aragteen sida quruxda badan oo bangiga adduunka u aqbalay wejigii lixaad ee deyn cafinta. Waad aragteen sida quruxda badan oo hubkii loo soo dejiyo haayo ayaa hore xayirnaa. Waa aragteen sida quruxda badan oo rasaastii iyo shidaalkii loo keenay ee gurigayna Hiiraan noogu timiday oo loo soo fasaxay, dayactirtii baabuurta, wixii oo dhan, mushaarkii ciidamada. Dowladnimada waa dhaqaaqday. Danna aday kugu jirtaa, adigay danu kugu jirtaa, annaga danu nuguma jirto. Adigu dantaada aqoonso. Haddii aad ku qanacsan tahay wiil caag wato oo gabadhaadii, islaantaadii, gurigaadii, beertaada iyo xoolahaada rabo, siyaasigaada iyo aqoon-yahankaada iyo generaalkaada iyo qofkii wax fahmaana kaa dilaya haddaad rabto, markuu la eriyo la carar, markuu dhintana la dhimo. Hadday laakiin danu kugu jirto dowladnimada aan la kala lahayn, ood generaalka ku leedahay, ood wasiirka ku leedahay, ood xildhibaanka ku leedahay, oo iskuulka kuu dhisayso, oo ceelka kuu qodayso, oo amniga kuu sugayso, adeerow soo raac. Laakiin annaga wakti ha naga dhuminin. Annagu dowladdaas waa la dhaqaajinay, taayiradii ku dhaqaaqaysana waa noqonnay. Shirkii Maxaaseed laga soo bilaabo, lagu soo xijiyey kii Dhuusamareeb, waxa waayin dowladdaas aa wax lagu wadaya. Haddayna adduunka dowladu ka jirin, qofba qofku arkuu dili lahaa, qofba qofku arkuu dharka ka siiba lahaa, isbaara laamiga meel la mara lama arkeen. Khawaariijna waaba aragtaba, kaada wax fahmay kaa leexine si ayada danteedu ugu fusho. Soo ma arag khawaariij kow odagoo ka bilaaba, odag waa oday wax fahansan, waa nabadoonkaada adiga. Wuxuu ku xijinaa siyaasiga adiga ku matalo iyo generaalka ciidamada kuugu jiro, indhaha reerka adigu aad tahay dadka u eh ou ka bilaabaa, si ay usoo haraan wax magaratada iyo ilmaha iyo caruuraha iyo dadka lagu danaysan kara ay usoo haraan, oo beerahan u tabcado, filana kaaga dhex dhisto. Ilmaha adeerayaalo, markii inaad taraag qaraxa soo xawishaan iyo inaad beeraley intaad lacag siisaan Allahu akbar dhaha aad tiraadiin, waxaas ayagoo ciidamo 10,000 ka badan wato, qalabaysan, meel walba u furan tahay, aan bariisacad nimankaas kala baxnay. Hal sano ka hore aheeday, waxaa ka dhiman sanadkii hadda, waxaa ka dhiman maanta bish waa 23, 6 beri kadib 29-ka bishaan ay aheeday maalintaan annagu Shabaab kala baxnay. Maalintaas hadduu Shabaab naga adkaa lahaa, firxadkaayna waa dagaalkii Ceel Qooxle, dib dambena looma arkeen. Kaayna soo haraana xere dowlad ama xere Amisom geli lahaa. Laakiin waxaan ku mitidnay sida qaraxa baawur loogu dhigay mid lamida ina nimankaas maalintaas aan uga hor istaagno inay magaalo weyn ay qabsadaan, ay ka dhex khudbeeyaan, sidii loo kala firxadana aanan laysku soo noqon. Dagaalkii Ceel Qoxlaan ku kala baxna annagu, ciidankii weynaa loo qudbay ee xerada Sayidka laga keenay oo la rabay maalintaas mid la qabtay iyo mid la dilay inna laga dhigo, calanka madow Moqokori la suro, laga dhex qudbeeyo, oon isku soo noqon waynaa la rabay. Laakiin ayagaa waxaa ku dhacday hadda ina qabiilo qoryo loo soo dhiibay aan ayagii ka dhignay meesha annaga nalaga dhigi rabay inay dowladda aanta gadaal ka marna ayadu ay dagaalanto. Ilma adeerayaalo, marka Ninkii shalaasu intaasuu xooga lahaa aan maalin cad jiidjiidnay, hadda niman beeraley oo qoriga si loo rida la aqoon ina Allahu akbar ku dagaal gal la yiraahdo, agtaayna galaas biyaha oo lacaba kama ahan. Dowladda iyo inta samaha jecel iyo inta dagaalka ku jirtane cimaamadda waa ku tuuray. Inta khawaariijta la shaqayso iyo qabiilada gumaysi ku noolka ah oo dadnimo iyo damiirta aan lahayn, waxaan leeyahay waqti waa socdaa, adinkay dan idinku jirtaa, dantiina aqoonsada. Cid uguma roonaanaysid ugumana darnaanaysid oo adiga dantaada ahayn. Wax dhammaadayna new ticket how jaran. Nimanka Caliyara habeenkii soo wacana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Caliyare asaa Soomaaliya inta ku noolaa waa ka cararay. Taleefon uu idinka soo wacay inuu idinku hagana waxay la mid tahay nin khawaariij oo Jilib jooga intuu ku soo waco uu ku yiraahdo dukaankaada bishii intaasoo sakaa ka bixi. Aqli maaha aduu dukaan ku leh koonfurta ama bariga Soomaaliya meesha ugu dambayso Jilib inta lagaa soo wacaa lagu leeyahay lacag akoon kusoo shub. Maxay tahay fulinimada intaas la ego? Maxay tahay? Waxa la qaadan kara maaha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay qaraxii maanta in la fashiliyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guulaha la gaaray. War iyagumaba facahanba anugu qabiilada hadda shabaabka warkooda meelaaba iska dhigaba oo hadda beeralooydoodii Allahu akbar ku dagaalgelinayo. Ilma adeerayaal, dowladnimaduna waa waaraysaa, khawaariijna waa dhammaanayaa, shaqadana ha la wado.